Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxaan bilaabaynaa cutubka lixaad oo ka hadlayo deegaanka. Cutubkii kan ka horreeyey, shanaad, waxa aan kusoo qaadanay oo wuxuu ka hadlayay muuqaalka duleed ee dhulka. Waxa aan kusoo qaadanay casharo kala duwan oo ka hadlaya muuqaalka dhulka inooga muuqda. Waxaa ka mid ahaa webiyada, badda, dooxooyinka, togaga, waxaasoo dhan baan kusoo baranay. Maanta waxa aan bilaabaynaa cutubka lixaad oo ka hadlayo deegaanka. Cutubkan waxa aan ku baran doonaa casharo kala duwan oo ku saabsan deegaanka iyo noocyada ay kala yihiin ama inta ay u qaybsamaan, sidoo kaleeto waxyaabaha laga helo deegaanka. Waxa aan kaloo ku baran doonaa muuqaalo kala duwan oo muujinayo deegaanka. Waxa aan qaadanaynaa casharka koowaad. Casharka koowaad waxa uu ka hadlayaa waa maxay deegaan. Casharkan marka uu noo dhammaado, ardayay, waxa aad baran doontaan waxa uu yahay deegaan. Waxa aad kaloo arki doontaan muuqaal kooban oo ka hadlayo deegaanka iyo waxyaabaha laga helo iyo waxa uu yahay deegaan. Hordhac. Bulsho kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku nool adduunka waxa ay degan tahay deegaan u gaar ah. Waxa ay leeyihiin habnololeed u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin dhammaan bulshooyinka kale ee adduunka ku nool. Halkan hordhaca ah waxa ay noogu qoran in bulsho kasta oo degan adduunka ay leedahay waxyaabo u gaar ah iyo habnololeed. Bulsho kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku nool adduunka, dunidan aan joogno, bulshooyinka ama dadka ku nool waxa ay degan yihiin deegaan u gaar ah. Oo markii la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, waxa ay degan tahay deegaan gooni ah. Bulshooyinka kale ee caalamka ku nool waxa ay leeyihiin iyaguna deegaamo ama deegaano u gaar ah oo ay iyagu degan yihiin. Waxa ay leeyihiin bulshooyinkaas, waxa ay leeyihiin habnololeed u gaar ah, yacnii waxay leeyihiin qaab ay ku noolaadaan, siyaabo ay waxyaabaha ay ku nool yihiin usoo saartaan, qaab ay isku caawiyaan si ay noloshooda usii socoto. Waxa ay leeyihiin marka habnololeed u gaar ah ama u gooni ah oo ay kaga duwan yihiin dhammaan bulshooyinka kale ee adduunka ku nool. Bulsho kasta marka waxay kaga duwan tahay bulshooyinka kale waxyaabo waxay leeyihiin u gaar ah, hadday tahay habnololeedka, haddii ay tahay deegaanka ay joogaan, haddii ay tahay deegaankaas ay joogaan waxyaabaha laga helo. Halkan marka waxaa noogu xusan in bulshooyinku aysan isku mid ahayn oo mid walba nolol habnololeedkeeda iyo deegaankeedaba ay gaar u yihiin. Ardayay, halkan waxaa inooga muuqda muuqaal. Muuqaalkan waxa uu tilmaamayaa, halkan waxaa ku sawiran geed, halkan waxaad ka aragtaan ciid ama caro, halkaas waxaad ka aragtaan sidoo kale deegaano, halkan waxaad ka arki kartaan waddo sii marayso. Muuqaalkan oo dhan marka waxa ay na tusinayaan ama noo muujinayaan waxyaabaha deegaanka aan ka heli karno. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad dugsiga ama goobta waxbarashada aad aaddo, waddada waxaad ku arki kartaa geedo ka baxaayo, dhulka waxaad ku arki kartaa carro ama ciid, sidoo kaleeto waxaad arki kartaa waddo aad sii mari karto oo dadku ama gawaaridu ay isticmaalaan. Waxaad kaloo ka arki kartaa kor marka aad fiiriso cirkii ayaa kuu muuqan karo, sidoo kaleeto qoraxdii ayaad arki kartaa. Waxyaabahaasoo dhan oo noo muuqda marka waxa ayna tusinayaan in deegaanka aan joogno aan ka heli karno waxyaabahaas kala duwan, oo waana wax dabiici ah oo qof walba uu arki karo. Haddaba aan barano marka deegaan iyo waxa uu yahay deegaan. Deegaanku waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan, kaasoo dadku ku dhex nool yihiin. Deegaankuna waxa uu inagu leeyahay saameyn weyn oo dhinac kasta ah. Halkan waxaa noogu qoran horta deegaan waxa la dhaho. Deegaanku waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan, kaasoo dadku ku dhex nool yihiin. Waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan oo haddii aan nool nahay ama aan joogno, tusaale ahaan geedihii baa ka mid ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha nagu hareereysan waxaa ka mid ah geedahaan arki karno, waxaan arki karnaa ciiddii oo aan dul marayno ama ku dul soconno. Waxaad arki kartaa hawo furan.
Biyo aad isticmaali karto ama aad cabbi karto. Waxyaabahaasoo dhan marka aan ka heli karno meesha aan ku noolnahay ama nagu hareereysan oo dhan baa waxaa la dhahaa deegaan. Haddaba ardayay, marka deegaanku waxa uu inagu leeyahay ama uu inagu leeyahay saameyn weyn oo dhinac kasta ah. Tusaale, saameynta uu nagu yeelan karo deegaanka waxaa ka mid ah meesha ama goobta aad degan tihiin haddii ay tahay goob ay ka agdhow yihiin waxbarasho fiican, masaajid lagu cibaadaysto, dad derisoo wanaagsan ay leeyihiin, saameyn ayaa ay kuusoo gudbinayaan deegaankaas, oo waxa aad noqon kartaa qof ka faa'iidaysta aqoonta meesha taallo, masaajidka inaad ku xirnaato, dariskaas wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ama tarbiye hagaagsan in aad ka barato. Haddii ay meesha deegaanka aad joogto haddii ay tahay deegaan saaxiibo wanaagsan leh, saaxiibadaas meesha joogo inay saameyn kugu yeeshaan oo waxooda fiican ama dhaqankooda wanaagsan ay kuusoo gudbiyaan. Marka deegaanka waxa uu nagu leeyahay saameyn dhinac kasta ah, dhinac walba oo noloshaada ku saabsan waxa uu kugu yeelanayaa deegaanka aad ku nooshahay saameyn. Haddaba halkan waxaan ku barana marka waxaa loo yaqaano deegaan. Deegaanku waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan, kaasoo dadku ku dhex nool yihiin. Deegaankaas marka dadka ayaa ku dhex nool. Waxa uu inagu leeyahay marka sidoo kaleeto saameyn weyn oo dhinac kasta ah oo nolosheenna dhan walba ka mid ah. Waxa aan ka helnaa deegaanka waxa ay nolosheennu ku tiirsan tahay oo dhan, sida hawo nadiif ah, cunto, biyo iyo wixii la mid ah. Halkan waxaa noogu qoran waxyaabaha aan ka helno deegaanka. Deegaanka aan ku noolnahay ee saameynta nagu leh waxa aan ka helnaa waxyaabo badan. Waxaan ka helnaa waxa nolosheennu ku tiirsan tahay ama u baahan tahay oo dhan, sida waxaa ka mid ah hawo nadiif ah ayaan ka helnaa. Sidoo kaleeto waxa aan ka helnaa cuntadii aan cuni lahayn, waxaan ka helnaa biyo iyo wixii la mid ah. Wax kasta oo nolosheenna la xiriiro ayaan ka helnaa. Halkan marka waxaa inoogu qoran deegaanka ama meesha aad ku nooshahay waxaad ka helaysaa hawo nadiif ah oo aad qaadanayso. Hawadaas cidna lacag kaagama siinayso, kaama gadno, adigaa ku neefsanayo, waa waxyaabaha uu Allana siiyey. Waxaa kaloo ka heli kartaa cunto. Waxaad helaysaa cunto diyaarsan oo intaad soo iibsato aad cuni karto, ama waxaad helaysaa cunto ceyriina oo dalagii iyo mirihii beeraha laga soo guray, kadibna aad soo gadato, kadibna aad isticmaasho ama aad cunto. Waxaad ka heli kartaa deegaanka biyo aad cabtaan ama aad ku adeegsataan waxyaabaha noloshiina ay u baahan tahay oo dhan, sida inaad weelasha ku dhaqataan, ku qubaysataan, isku nadiifisaan, xooluhu ay cabbaan. Waxaasoo dhan ayaa waxa aan ka helnaa deegaanka. Sidaa awgeed, maadaama deegaanka aan ka helno waxyaabaha nolosheena ku tiirsan tahay oo dhan, sidaa darteed waa in aan dhowrnaa deegaanka aan ku dhex noolnahay si uu u noqdo mid waxtar inoo leh oo aan kaga faa'iidaysan karno dhinac kasta. Sidaa marka darteed waa inaan dhowrnaa, micnaha waa in aan ilaalinaa deegaanka aan ku dhex noolnahay oo aanan wasaqaynin, oo aan ka ilaalino wax kasta oo dhib u keenayo deegaankaas dadka ku nool oo dhan. Waa inaan ka ilaalino si uu u noqdo marka deegaankaas mid waxtar inoo leh oo aan mid faa'iido leh oo horay aan yacni u horumari karno ama aan wax uga qabsan karno, kadibna aan kaga faa'iidaysan karno dhinac kasta oo nolosheenna ah. Haddaba ardaya, waxaa nala gudboon deegaankaas wanaagsan ee aan ku noolnahay in aan ka faa'iidaysano oo aan ilaalino. Qashinka waa in laga ilaaliyo goobaha aanan loogu talagelin, waa in lagu shubo meesha loogu talagalay. Waxyaabaha aan wanaagsanayn ama aanan ku habboonayn dhaqanka wanaagsan oo dhan waa in laga ilaaliyo. Waa in la dhowro bulshada ku nool deegaankaas oo dhan si deegaankaas uu u noqdo mid wanaagsan oo waxtar leh, kadibna aan uga faa'iidaysan karno. Deegaanku waxa uu nagu leeyahay saameyn weyn. Dadka iyo xoolaha waxa ay ku sameeyaan deegaanku hoos u dhac. Sidaa awgeed waxaa habboon in la dhowro deegaanka. Halkan waxaa inoogu xusan deegaanku in uu nagu leeyahay saameyn weyn. Waxaan hore usoo qaadanay marka hadda aan soo aragnay saameyn wanaagsan iyo mid xunba inuu nagu yeelan karo. Hadba waxa ay ku xiran tahay deegaanka markaas uu qofka ku nool yahay iyo sida uu uga helo waxyaabaha noloshiisa hore usii wadi karo. Haddaba marka dadka iyo xoolaha waxa ay ku sameeyaan deegaanka hoos u dhac. Sidee ugu sameeyaan? Halkan waxaa noogu qoran dadka ku nool deegaanka iyo xoolaha meeshaas lagu dhaqdo inay deegaanka ku sameeyaan hoos u dhac.
Hoos u dhacaas marka waxa uu noqon karaa, tusaale ahaan, deegaanka haddii uu yahay deegaan wanaagsan oo qurux badan oo bilicsan, waxaa laga yaabaa dadku inaysan dhowrin deegaankaas oo aysan ka faa'iidaysanin, kadibna ay sameeyaan inay qashin ku shubaan, inay u isticmaalaan waxyaabo deegaanka ka hor imaanayo ama aanan quruxdiisa ilaalinaynin, kadibna ay noqoto ama uu noqdo deegaankii deegaan aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa inay geedaha ama doogga ama cawska ku yaalla inay jaraan, kadibna deegaankii uu foolxumo isku bedelo. Sidoo kaleeto xooluhu iyaguna hoosu dhac ayay ku sameeyaan haddii xoolaha aanan laga ilaalinin meelaha quruxda badan ee deegaanka qurxinayo ama muuqaalkiisa wanaajinayo. Haddii ay xooluhu ku kor socdaan, geedahaas way jajabayaan yaryarka ah. Sidoo kaleeto haddii ay xooluhu cunaan cawskaas iyo waxyaabahaas qurxinayo ee aan loogu talagelin inay xooluhu daaqaan, halkaas waxaa ka imaanayo hoosu dhac aada u weyn. Haddii deegaanku uu leeyahay guryo qurux badan ama muuqaalo wanaagsan oo kasta oo ay dadku aysan ay u isticmaalaan si aan wanaagsanayn, halkaas waxaa ka dhacaya hoos u dhac ama muuqaalkii deegaanka ayaa foolxumaanaya. Sidaa awgeed waxaa habboon in la dhowro deegaanka. Ardayay, marka waxaa nala gudboon, maadaama deegaanka uu waxtar leeyahay, inaan dhowrno oo aan ilaalino si aan uga faa'iidaysano, maadaama uu inoo leeyahay muhiimad gaar ah. Weli deegaankii ayaan ka hadlaynaa. Maadaama deegaanku uu inoo leeyahay muhiimad gaar ah marka laga eego xagga caafimaadka, bilicda, nadaafad iyo nadaafadda guud, deegaanku waxa uu inoo leeyahay muhiimad gaar ah. Tusaale, markii laga fiiriyo xagga caafimaadka, sidoo kaleeta markii laga fiiriyo bilicda iyo nadaafadda guud. Siduu noogu yeelan karaa marka muhiimad? Wuxuu noogu yeelan karaa, tusaale ahaan, dhanka caafimaadka ama dhinaca caafimaadka markii laga fiiriyo, haddii deegaanka laga ilaaliyo qashinka, wasaqda, waxyaabaha caafimaadka wax u dhimaayo oo dhan, deegaankaas waxa uu noqonayaa deegaan caafimaad qaba ama wanaagsan, dadka ku noolna waxa ay noqonayaan dad caafimaad qaba. Balse haddii aan laga ilaalinin wasaqda, qashinka meel walba lagu shubo, halkaas waxaa ka dhalanaya jeermis. Jeermiskaasna waxa uu keenayaa cudurro inay meesha ku faafaan, bulshada meeshaas deganna ay noqoto bulsho aan caafimaad qabin oo xanuun iyo cudurro ay la soo darsaan. Sidoo kaleeto deegaanka wuxuu muhiim u yahay, muhiimad gaar ayuu u leeyahay bilicda ama quruxda iyo muuqaalka guud markii la fiiriyo. Sidoo kaleeto deegaanka muhiimadda gaarka ah ee xagga marka laga eego nadaafadda guud waxay tahay, haddii deegaanku uu nidaamsan yahay, qashinka meesha loogu talagalay lagu shubo, geedaha aanan la jarin, muuqaalada meesha ku yaal aan lagu cayaarin, waxa uu noqonayaa mid nadiif ah oo nadaafad guud ayaa halkaas ka muuqanayso. Kadibna waxa ay noqonayaan bulshada meeshaas ku sugan bulsho caafimaad qabta, muuqaalka deegaankeeduna uu bilicsan yahay ama uu qurux badan yahay. Sidoo kaleetana nadaafad guud ama nadaafad ayaa meesha ka dhalanayso. Ardayay, maanta cutubkeeni lixaad ee aan ku qaadanay deegaanka waxaan qaadanay casharkiisii koowaad. Waxa uu ahaa casharkeenna maanta "Waa maxay deegaan?" Halkan waxaan ku soo aragnay hordhac yar. Hordhacan yar waxa uuna tusayaa, ardayay, ama uu noo sheegayaa in bulsho kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku nool adduunka ay leeyihiin deegaan u gaar ah oo ay degan yihiin. Waxa ayna leeyihiin habnololeed u gaar ah ama qaab ay ku noolaadaan oo noloshooda ay ku soo dhacsadaan. Sidoo kaleeto waxa ay kaga duwan yihiin bulshooyinka ku nool adduunka oo dhan, way kaga duwan yihiin oo bulshooyinka adduunka ku nool oo dhan isku habnololeed maahan, isku deegaanna ma aha. Halkaas marka waxaan ka baran karnaa, ardayay, inay kala duwan yihiin deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka adduunka ku nool oo dhan, sidoo kaleetana ay kala duwan yihiin habnololeedka ama qaabka ay u nool yihiin. Halkan, ardaya, waxaan ku aragnay sawirkan waxa uu inoo muujinayaa deegaanka iyo waxyaabaha aan ku arki karno. Tusaale, geed baan arki karnaa, geedo dhaadheer, geedo yaryar, caro ama ciid. Waxaan arki karnaa waddo lasii maraayo ayaan arki karnaa. Halkaas marka waxaa inooga cad deegaanka iyo waxa uu yahay deegaan. Halkan marka waxaa lagu qeexayaa waxa uu yahay deegaan. Deegaanku waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan, waa waxyaabaha aan dhinacyadeena ka heleyno oo dhan, sida hadda sawirkii nooga muuqday, kaasoo dadku ay ku dhex nool yihiin. Deegaankuna waxa uu inagu leeyahay saameyn weyn oo dhinac kasta ah, oo haddii deegaanku uu wanaagsanaado, annaguna waxa aan helaynaa caafimaad, bilic, nadaafad guud iyo tarbiyo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Haddii deegaanku uu xumaado oo dadka ku nool ay xumeeyaanna, Halkaas waxaa ka dhalanaysa inuu saameyn xun uu ku yeesho bulshada meeshaas ku nool. Waxa aan ka helnaa deegaanka waxyaabo badan. Waxyaabahaas marka nolosheena ayaa ku tiirsan. Waxaa ka mid ah hawo nadiif ah ayaan helnaa oo deegaanka aan ka helnaa. Sidoo kaleeto waxaan ka helnaa cunto kale. Cuntooyinkaas marka way kala duwan yihiin. Si la mid ah waxaan ka helnaa deegaanka biyo. Wixii la mid ah waxaad ka arki kartaa geedo, caro ama ciid ayaad ku arki kartaa. Sidaa daraaddeed waa in aan ilaalinaa deegaanka aan ku dhex noolnahay si uu u noqdo mid waxtar inoo leh, micnaha mid faa'iido inoo leh si uu u noqdo oo aan kaga faa'iideysan karno dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah. Deegaanku waxa uu nagu leeyahay saameyn weyn. Dadka iyo xooluhuna sidoo kaleeto waxa ay ku keenaan deegaanka hoos u dhac haddii ay dadku si aan wanaagsanayn u isticmaalaan, xoolahana meelaan loogu talagelin ay deegaanka ka adeegsadaan, ama cawskii waxyaabihii qurxinaya meesha ay cunaan ama geedihii ay jajabiyaan. Sidaas daraaddeed waxaa habboon oo wanaagsan in aan dhowrno deegaanka, maadaama uu deegaanku inoo leeyahay muhiimad gaar ah. Waxaa marka wanaagsan mar walba inaan ilaalino. Marka laga eego xagga caafimaadka, muhiimad gaar uu noo leeyahay. Haddii deegaanku uu wanaagsanaado, caafimaadkeenna wuu wanaagsanaanayaa. Bilicda ama quruxda deegaanka iyo nadaafadda guudna waa inaan ilaalinaa, maadaama muhiim ay inoo tahay. Ardaya, waxaan gelaynaa haddeer qaybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: qeex ereyga deegaan. Su-aashaas jawaabteeda waad garateen baan filayaa. Ereyga deegaan waa waxyaabaha nagu hareereysan oo dhan oo ay dadku ku nool yihiin. Tan labaad waxa ay tahay: falanqee muhiimadda uu deegaanku inoo leeyahay, muhiimadda ama waxtarka uu deegaanku inoo leeyahay. Su-aashan jawaabteedan, ardaya, waad garateen baan filayaa, oo muhiimadda ama waxtarka uu deegaanku inoo leeyahay waxa ay tahay waxaan ka helnaa waxyaabaha ay nolosheena ku tiirsan tahay oo dhan, sida hawo nadiif ah, biyo iyo cunto. Haddana waxaan galnay waxqabadkii koowaad. Ardaya, buugaagta ku qorta oo kasoo jawaaba. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sheegaysaa muhiimadda uu deegaanku inoo leeyahay. Su-aasha labaad waxa ay tahay: waxa aad qeexdaa macnaha deegaan. Weli waxqabadkii ayaa sii socdo. Su-aashan waxa ay tahay: waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weeraha hortooda. Deegaanka waxa aan ka helnaa hawo nadiif ah. Deegaanka waxa aan ka helnaa hawo nadiif ah. Halkaas horteeda ayaad waxaad ku qoraysaa astaanta ku habboon, sax ama qalad. Tan labaad waxa ay tahay: deegaanka waxa aan ka helnaa cunto iyo biyo. Deegaanka waxa aan ka helnaa cunto iyo biyo. Tan saddexaad waxa ay tahay: deegaanku waxa uu saameyn wax saameyn ah naguma laha. Deegaanka markii la fiiriyo wax saameyn ah naguma laha. Su-aalahaas saxii qalad midii wanaagsan, midii ku habboon ayaad ku qoraysaa. Casharkeenii koowaad ee aan ku qaadanay deegaanka ayaa halkaas inoogu eg. Aad baad u mahadsantihin.